Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Jilaayaasha Bakistaaniga waxaa la gebi ahaanba kama soo muuqan karaan filimada Hindiga ama Bollywood iska leeyihiin. Sidoo kale tan waxaa la dhammaan shabakadaha ama dabcan network iska leeyihiin Hindida ee OTT platformka laga daawadane filim Bakistaani ah ama jilaa Bakistani lagama soo deyn doono. Waxaas ayaga u taalaa Hindi, who cares ma? Laakiin waxaan ka wadaa news jira ay qeyb ka ahayd. Halkaas markay sheekada maraysa, Fawaad Khan iyo Mahira Khan ayagaba dhiiga leeyihiin, qadiyadda wadankooda way difaacdeen. Haddii jilaayaasha Bollywoodka Mr Bon, Akshay Kumar iyo Sunil Shetty ay leeyihiin hawaara Operation Sindoor, ayagana waxay dhaheen Hindi waa nagu soo duuleen, gardare nagu soo duuleen, waxaa ka hesheen waxbaha naga siinina. Waxay dhaheen ha noolaadaan ciidamada Bakistan. Sidoo kale tan waxay soo dhaweeyeen ciidamada Bakistan iyo droneska Hindi ay kasoo rideen. Ilaa hadda 25 drone Hindi laga soo riday. Sidaa darteed Fawaad Khan iyo Mahira Khan qadiyadda dhinaca dadkooda wax ka raaceen, waa sax dee Bakistani way yihiin, filimada Bollywood ay kasoo muuqanayeen, laakiin bahasha waa la kala baxay. Kala baxa waxaa kitaabada qaba waay in Hindiyaankan oo urduflayaasha wasaqda badan asnaamta caabudaan balaayo iska dhigaan, walaalahan Bakistan in ayaga dhinacooda ka raacaan waa dadkan Fawaad Khan iyo Mahira Khan. Toosa loo kala baxay. Markaa Fawaad Khan iyo Mahira Khan waxay leeyihiin ciidamadeena Bakistan ha waaraan. Hindiina waxay dhaheen wixii ay duulaanka gardarada ay soo qaadeen waxay ka heleen waxba yeesan naga siin. Markaas baraha bulshada wax ka dhac waa la yaabay. Waa taqaani Hindi wax kaga badan male. Social media waxay bilaabeen inay dhahaan Fawaad Khan iyo Mahira Khan inta cuntadeena cunteen haddana kabaheena kuma tagaysin miya? Sababta waxay ka wadaan Bollywoodka shaqa idinka siin, markaa jalaal caalami noqoteena wax naga sheegaysin. Wareer, raalli ahaada, raalli ahaada, anaa idin hadlaya. Sababto eh talentigooda dadkan lagu soo xushay, asxaan laguma keenin. Mahira Khan iyo Fawaad Khan waa laba mega star, waa weliba oo Hindi laga dambe, Bakistan laga dambeeyo. Film kastee Bakistan keenaan, musalsal kasoo muuqdaanba iyo xayeysiimaha ay sameeyaan, lacag waa la ka helaan oo commercial ku filan. Saa darteed horumarkoodii, waxqabadkoodii ayaa lagu doortay oo Bollywood ku codsadeen, la bariyay, kadib lacag fiican lagu siiy inay filimada kasoo muuqdaan. Kadib xaalad siyaasadeed dhacday, waxaa loo diiday Bollywood inay kasoo muuqdaan. Intaas lewa mahane, qof walbaba waxaa sumcadu leeyahay, qof kastana waxaa meesha uu joogo ama industry ka shaqeeyo ku karaamaysan yahay. Marka Fawaad Khan iyo Mahira Khan waa ku saxantihiin. Weliba xitaa qoryaha soo qaatay xuduudda imaadaan dhihi lahaa ciidamada dabcan dhiirigeliya. Haddaa qori qaadan karinne, mikrofoonka qaatay, heeso waxaa qaadin gubaabo ciidanka Bakistan ku waaweynaysan leedihiin, gala dagaalka Kashmiir iyo Jammu annagaa la soo qabsaday. Marka intaasna waa iga dhiirigelin, waa Fawaad Khan iyo Mahira Khan ku garab istaagayno. Team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran waa ku aqaana commentiyada oo karbaashka Hindida lagu garaacaye usoo daatay. Waxaa waaye commentiyada si fiican lagu garaacay nimankaas Hindida waa kasoo dareema. Fawaad Khan iyo Mahira Khan waxaan dhihi lahay dalkii inaad taageertay way ku saxan tihiin, guusha Bakistan aan lahaan doonaan insha Allah. Xala xataa waxaa waa xanjafisa ka jira, saaxiibayaal, xuduudda lama jiifanin. Bakistan waxay sameeyeen ayagan retaliation, weerarey qaadeen iyo gantaale ku duqeeyeen dhankaasi xuduudda Jammu iyo Kashmir iyo Punjab. Waxay duqeymo ka geysteen. Indiyaankii waxay dhaheen Bakistan weerarka ay soo qaadeen waa ku fashilmeen. Horta niyo social media loogu xoog badan yahay Bakistaaniyiinta. Waxaa arkaysa waxay ku sawirayaan S-400 oo waxay dhaheen Ruushkan kasoo gadanay, waa gaari weyn oo isjiidaya, waxaa ku xiran dabcan hubka artilleryga ee lidka difaaca markii gantaal lagu soo tuuraa ku xiran iyo sida weerar loo qaada. Markaas Hindida u bamban waxay leeyihiin S-400 oo Ruushka aan kasoo gadanay, xala wax allaale wixii ee Bakistan lagu soo tuuraan dhakab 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 aan siinay. See camal daanga la qabanaya miya waxaan saasay tahay. Hindidu waxay leeyihiin ayaga isburinayaan, waxay dhaheen gantaalin missileska gantaaliska ee Bakistan kusoo garaaceen qaybteena aan ka talinay Kashmir, civilian badana ku baaba'eenay dhaheen, guryaha ku burbureen dhaheen, waxbarashadii xitaa waa la joojiyay, ma soconaysa dhaheen, dhaqaalaheeni waxay dhaheen hoos u dhacay dhaheen. Sidoo kale waxay dhaheen amnigii high alert la galay, xitaa ciidamadii Hindi iyo dhaqaatiirtii fasaxa ku maqnaa kulli soo laabtaa la dhahay. Marka haddaa niman aa ku baashaalaysa waxay soo tuuraan dhab aad siinaysid, dhab aad siinaysid, aad qabanaysid, maba u baahnida emergency-gan cabaadka inaad gashid. Xitaa adduunyada waxay leeyihiin Bakistan gardarada wadaan, fiiri xala waana soo duqeeyeen. Marka nin oo baashaalaya wixii lagu soo tuuro qabanaya ma war bahasha isma qaadanaysa ani runta ay ugu imaanaysiin. Waxaa waaye Hindi waa la karkarshay xala markoodaa si fiican loo duqeeyay, inkastoo Bakistan ay beeniyeen, waxay dhaheen annaga wax weerar aan qaadna male. Waa la iska beeninaa, sababtoo ayadaa diplomatic tactics waa sababtoo Hindiiba intay gudaha Bakistan weerar ku qaadeen ay xero sagaal xero duqeeyeen oo ayagana diyaarada laga soo riday, ay waxay dhaheen annaga Bakistan maba duqeynbo, argagixisaa duqeyn. Been badana, dhul islaami inta ku duushadaa duqeysada waxa la argagixisaan duqeyn. Bakistan maba walaalayaen Bakistan ma taabanay taagan, ayagaa gardaro wadaan. Haddana ayagan xala waxaa la dhahay yaa duqeeyaa la dhahay, jinni maa duqey, maba naqaan wax duqeeyaa la dhahay. Sheekadaasaa ka dhacda. Marka waa arrin very exciting waaye. Waxa maangalkan ka hadlaa Hindiyaankan social media heestiyaas idwaala nimayo. Walaalayaen Bakistan waxaa waa heavyweight waaye, haddee noqoto dagaal waa diyaari u yihiin. Yes, economical ahaan, dhaqaale ahaan waa in laga xoog bato waa laga yaaba dhaqaale ahaan.
Hindiyaanka reer galbeedka iyo balaayada ay garab taagayin, laakiin nimankan birtay cunaan, China garab taagan Hindiya. Marka waxaa dhibaysa oo ay aada u dhibaysa, waxay leeyihiin gantaaladii iyo lidkii iyo droniskii Bakistan ee China soo siiyeen, gantaaladii ee China siiyeen demish waa dheheen, waa mobile Chinese camal waa ku dheheen, waa lasoo tuuray, dhab waa qaban, waa lasoo tuuray, dhab waa qaban, dhab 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 waa ku baashaan, wixii dhan waa heenaan ku dheheen, dhulka noo daadsan yihiin ee Chinese soo sameeyeen. Russian waxayna soo siiyeen ku dheheen wax loo geli karmaa, birtay cunaan. Marka xataa markii la fiirsho diplomatically waxay maraysaa, siyaasad ahaan iyo xeelad ahaan waxay maraysaa in Indiyaankii ay si Chinese u karbaashaan, ay leeyihiin Bakistana garab joogtay, annagana Ruushka haysanaa. Micnaha wadan walba quwadu isku haleyna. Marka waa arki doonaa sheekada meesha ay ku dambeyso. Xitaa iskasii wadaa mise waxaan galnaa sheekadana filimada? Xitaa waxaa sababtoo waa qadiidaysana, waxaan soo arkaan ogahay Bakistan. Aniga waa Bakistan la jiraa 100%, gar iyo gardaro. Xitaa haddii Bakistan laga guuleysto, Bakistan la guuleystan idin sheega maahane, qofki iga sugahay dhahayo Hindiya guuleysato. Iyo waxaan arkaya saaxiibo commentiyada dhahayeen, "Zakiyo, cadaalad noqo, labada dhinac isku si kaga hadal." War meesha cadaalad waxa la dhahay ma jirto. Bakistan lagu soo duulo waxay la mid tahay annagoo nagula soo duulo. Walaalaha muslimiinta ah ayaan la jirnaa. Wax allaal waxay xumaan ay Hindiyaanka leeyihin waa sheegan, laakiin qofka commentiyada arkaya 2 maalmood, ma I don't know, ma aqaani qof soo dhahayo ma si cadaalad u hadashid oo dhahdid Bakistaanka argixisa gadaal ku wataan. War Bakistaan argixisa ma wataan, dad oo dad dalkooda lagu soo duulo Kashmiir xooga Hindi ku haystaan. Midda kaleetana meeshaan waxa la dhaho ma jirto reporting alcadaala la dhahay ma jirto adduunyada. Qolo walbaba waxaa waa dadka ay ku nisbayaan ama meesha ay yihiin ayay dabcan u hadlaan. Saa darteed marka aniga Bakistaan ahaybo, inta xaaladan ka degayso Bakistaan ahay, laakiin markay noqoto ganacsi, filin iyo waxaas iyo caadi waa ka sheekaysan karnaa. Xaaladda dagaal ma noqote, aniga Bakistaan ahay, maba iga sugaysan Indian inaan ammaanaba. Wax allaal waxay Indi yihiin oo xumaantooda halkaan ugu imaanay. Qofkii raadinaya marka inaan Bakistaan u ammaano, waxaad daawataa. Qofkii raadinaya u baahan inuu Indi loo ammaano, Twitterka gal, Hindidan barabagandada waxay sameynaya iska soo dhageyso iyo journalistkooda iyo dowladda Hindiya. Please aad halkan waa channel Bakistan iska leedahay. Waa sax, aniga kaftan miga dhaba iga tahay, commentiyada qaarkood iga yaabsheen. Marka garaan leeyahay sooma in saas u hadlo. Marka waxaan filaynaa 100% isku dhinacna. Hal iyo labada qofkii dhahaya Hindi hala taageero, Hindi ma taageersan annaga, laakiin sax waa Hindi Soomaali badan walaa inaa joogaan, Allaha ku ammaansado. Waxaa waa dagaalka labada Allaha kala qaboojiyo, laakiin markii ay noqoto gardarro, Hindiya gardarrada wadaan. Muslimiinna waxay walaalaheen Bakistan la jirna annaga. Khalaas, markiiskaas waa xiran yahay. Waxaa aan usoo laabtay marka mawaadiicda kale isla sheekadan quseyso. Waxaa kaloo arkayay, saaxiibayaal, Hindida waxay dhaheen Ruushka mar waxay dhaheen, isheeg, Turkiga maalin markuu dhulgariir ka dhacay waxaan u dirnay diyaarado gurma degdege, workerskan emergency-ga si weyn u garab istaagnay. Haddana waxay dhaheen markii oo dagaalka uu bilowday, waxay Turkiga si cad u sheegeen Bakistan in la jiraan. Waa lala jiraa, sababta wixii humanitarian waa gooni. Hindiya ka baahan meeqa wax ka dhamaana, iyaga wax la siinayo oo la caawinayo. Laakiin markay qadiyadda noqoto, dagaal noqoto, Rajab Tayyip Erdogan waxaa kama kaftama dalalka muslimiinta, always wuu la jiraa. Marka Turkiga si cad waxay u sheegeen inay garab taagan yihiin saaxiibada qiimaha badan Bakistan ay garab taagan yihiin. Mareykankana waxay dhaheenbo wax naga gala male ciddii isweeraraysa. Donald Trump ay ugu darnaa ku dhaha 50 sano, 20 sano, 30 sano niman isdaga weligood isdagaalayan ku dhaha, haddana inay heshiiyeen rajayna. Laakiin waxa nagu cusub mawra Hindiya Bakistan inay qor isku qaataan, islaayaan. Odagaas marka ma banaxa, wuxuu taagan yahaybo isdhameeya, inta yare soo hartaa maamulayna uu taagan yahay. Marka intaasaan kaga gudbayaa. Markaan aan soo qaadano sheekooyinka Bollywoodka iyo Koonfur Hindi waxyaabahaas, filimka Raid 2 shalay wuxuu sameeyey sare u kac 5 crore keenay box office Hindi. Waxay leeyihiin xoogaa maalin xaaladda markay kacsan tahana ganacsigiis filimkan wuu yaraana, xaaladda markay degtana xoogaa sare u soo kaca. Inta qadiidan ay jirteen Bakistan Indi, filimkan xitaa inuu hit noqonayo laisku qabsanaya dheen, sababto eh hoos u dhac uu sameynaya caadi ma, inkastoo hadda uu 5 crore uu ku tuurtay maalintii dabcan Khamiista eed. Bal aan soo qaadana box office Hindi maxay ka dhaheen. Hadda waxay leeyihiin 8da maalmood ee ugu horeysa extended week ah filimkan wuxuu soo xareeyay lagu magacaabo Raid 2 95 crore ayuu gaaray dheheen. Marka si uu filimkan hit dhammaystiran u noqdo, waxay dhaheen week endiga labaad inuu si holac u gadmaa. Mabda'iyan hit wuu ahaa Raid, laakiin balaayadan dhacda waxay leeyihiin box office India filimkii lugaha qabatay, saaxiib yaal. Marka Ajay Devgan filimkiisa xaaladiisa waxay ku xiran tahay sida jawigu uu noqdo. 95 crore iyana filimka maraa ganacsigiisa guud markii la dhaho gudaha Hindiya, lacagta nadiifka oo keliyan ka hadleynaa. Devgan nasiib wacan leenahay maadaama filimkiisa hadda uu xoogaa soo yara kabtay, positionka hit uu ku noqon lahaana box office India waxay ku xiran tahay week endiga labaas u gadmo. Laakiin anyhow waxaan isleeyahay filimkan sidii hitka loo sii waayo ma ahane ma laga laaban doonayaa. Ajay Devgan iyo taageerayaashiisa yaan la cabsanin.
Markaan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, Saif Cali Khan filimkiisa Jewel Thief ayaa wuxuu sameeyey viewership heer sare ah. Wuxuu qayb ka noqday toddobaadka koowaad filimada lagu daawasho badan barta Netflix. 5.2 milyan oo views ayuu sameeyey first week markuu dhamaystay filimkan. Sidoo kale tan waxaa le filimkan 25-kii bishii Abriil ayaa lagu soo fasaxay OTT ama Netflix. Saa darteed hadda wuxuu ka degi layaa shanta filim ee lagu daawasho badan yahay. 5.20 milyan dhanka viewership ayuu maraa. Saif Cali Khan filimkiisa waxaa la rajeynayaa 3 toddobaad inuu ku gaari karo 20 milyan oo views. Mar ka dambe trendingka Netflixna safka hor ayuu soo galay. Haddana top 5 wuxuu ka mid yahay filimada foreign language ama luqada qalaad lagu daawada, saaxiibayaal, ee aad iyo aadka loo daawanaya sida hadda lasoo daawa. Marka Saif Cali Khan nasiib waxaan leenahay, filimkiisana wuxuu marayaa meel heer sare oo muuqato inuu hit noqon doono dhanka OTT-ga markii lasoo qaato. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan fiirino gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut ayaa la sheegay markii ugu horeysa film Hollywood inay sameyn doonto. Sidoo kale tan waxaa la xidigtan waxaa loo bandhigay inay kasoo muuqato horror lagu magacaabo Blessed Be the Evil ayaa lagu magacaabo. Producer waxaa ka ah Lions Movies Company America laga leeyahay. Marka Blessed Be the Evil ayay kasoo muuqan doonto Ranaut. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysa film caalami ay sameyn doonto. Mashruucan waxaa leeyahay markii la fiiriyo waxaa kasoo muuqan doonto jilaayaal ay kamid yihiin gabar lagu magacaabo Scarlett Rose Stallone oo uu aabo iyo rogcadaagi caanka Sylvester Stallone ama Rambo Soomaali u yaqaanin. Waxaa kaloo ku jira actorka lagu magacaabo Tyler Posey oo ku caanbaxay Teen Wolf iyo mashaariic kale sameeyey. Marka projectigan waxaa leeyahay waa film ay iska kaashan doonaan Bollywoodka iyo India aan Hollywoodka. Sidoo kale tan hadda shaqadiisa ay socoto. Kangana Ranaut marka waxay noqon doontaa gabar caalami sida hadda muuqata, international actress, oo filimkan hadda ay kaalinteeda qaadan doontaa Blessed Be the Evil lagu magacaabo oo dhankaas iyo New York dabcan shaqadiisa laga bilaabayo xilliga summerka ama xagaaga laga bilaabayo. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Saif Cali Khan ku laabananaa filimkiisii Hum Tum oo sanadii 2004-tii soo baxo hitka ahay. Hadda waxaa la sheegay shaleemooyinka dib in lagu soo celin doono, akhyaare, taariikhda markay tahay 16-ka bisha May, waa jimcada dambaa lagu soo celinaa. Sidoo kale filimkii cult classicga Dhadkan ee Sunil Shetty iyo sidoo kale Akshay Kumar iyo Shilpa Shetty wada sameeyeen sanadii 2000 soo baxay, aadka loo jeceliyay, guuleystay ee biladaha badan lagu qaata, jaceylka saddex geesoodka ah, asna waxaa la sheegay 23-ka bisha May, ayraade 23-ka bisha May in shaleemooyinka dib loogu soo celin doono. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka laba filim oo si aan caadihin loo sugayo ama classic aana dib shaleemooyinka loogu soo celina. Hum Tum 16-ka bisha May, jimcada dambe waay. Jimcada kale kusii xig 23-ka bisha Mayna filimkii Dhadkan oo classic ah ayaa shaleemooyinka dib loogu soo celin doona. Baryahan waxay noqotsaan ka warqabna filmadii releaseka in shaleemooyinka dib loogu soo celisho oo aad iyo aad loo daawado. Bal aan sugna marka Dhadkan oo ay noqonayso sanad guriisa 25aad lagu soo beegay iyo Hum Tum oo sanad guriisa 21aad lagu soo beegay ayaa shaleemooyinka laga daawan doonaa toddobaadka dambe iyo kan kusii xigaado Alla idmo. Saaxiibyaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.